Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin. See tihiin? Fiicantiin? Akhbaartiina? Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad nabad qabtiin. Soo dhawaada walaalahey. Maanta videogeena videoyaashii hore waa ka gedisan yahay asxaabta. Videogeena maanta waxaan uga hadlaynaa boorsada garabka oo dhammaanteen aan wada isticmaalno, yacni boorsada maalin kastoo aan isticmaalno oon banaanka aan u qaadano, waxyaabaha muhiimka ah oo la rabo inaan ku ridano. Qof walba waxaa muhiim u ah, yacni qof walba waxaa jira wax uu ka tegi karin oo boorsadiisa uu ku rito. Haddii aad tahay gabar shaqayso, gabar jaamacad dhigato, maama haddii aad tahay, dhammaanteen boorsooyinkaas waa isticmaalnaa. Waxyaabihii anaka markaas oo muhiim noo ah aan ku ridanaa. Ani marka maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay oo gabar walba la rabo inay boorsadeeda ay ku qaadato. Marka soo dhawaada insha Allah. Marka asxaabta, boorsooyinka ma islaha, waxa waaye boorso kasta waxay leedahay munaasibkeeda. Boorsada oo shaqada iyo boorsada maxaa la dhahay u qaadanaysid casuumada iyo xafladaha iyo arooska iyo isku mid waa noqonayaan. Marka ani ahaanteeda waxa waaye waxaan jeclahay boorsooyinka oo maarkaadka ah, sida boorsada hadda meeshaan noo taala waxaa waaye Burberry waaye, Chanel sidoo kale waa noo taalaa, boorso Gucci, anwaac waa ashkaal ay leedahay boorsooyinka. Dabcan gabar kasta waxaa muhiim u ah boorsadeeda, kabaheeda iyo cabaayadeeda, laakiin anaka maanta waxaan ka hadlaynaa boorsadan ka hadlaynaa. Asxaabta soo dhawaada. Marka videogeena asxaabta wuxuu kaloo quseeyaa oo dhinac uu ka shabahayaa barnaamij oo youtuber badan ay soo sameeyeen oo la dhahayay "What is in my bag", kaasna wuu shabahayaa. Soo dhawaada. Marka hadda asxaabta waxaan arkaynaa boorsada waxa noogu jiro iyo waxyaabaha u baahannahay inaan ku ridano. Marka hore make upkan ku bilaabanay. Make upka waa kana asxaabta, boorso khaase oo noogu jiraa. Ma fiicna make upka in boorsada toos loogu shubo, yacni hadhow markaa raadsanaysa wuu ku dhibayaa ama wuu kaa wasaqeynaa boorsada. Waxaa fiican boorsadiisa khaaska inaad ku shubatid. Waxa muhiimka ah oo markaas u baahan tahay oo boorsada aad ku ridanaysa make upka ah waxay tahay sida bool biraha. Waxaa kale u baahan tahay oo ku ridanaysaa teentiga oo kale, muhiim u yahay gabdhaha. Waxaa kaloo ku ridanaysaa rooseetada. Dabcan rooseetada iyadana muhiim waaye. Maskarada iyadane maasha Allah, maskarada aad iyo aad ay muhiim u tahay iyadane. Muratibka oo faruuryaha asna muhiim waaye in yacni oo marsatid rooseetada ka hor. Waxaa kale oo muhiim ah oo laga tegi karin indhakuusha. Marka indhakuusha waxaa fiican inta la isticmaali lahay qalinka, waxaa aad iyo aad uga fiican indhakuusha markaa u isticmaashid buraashka camal markaa u isticmaashid, maasha Allah. Marka alaabtaasitood waxaa waaye muhiim waaye markii aad bixaysid boorsadaada oo make upka inay kuugu jirto. Waxaa kale oo muhiim ah barafuunka, funka oo miiniga oo yariiska ah inuu boorsada kuugu jiro, maasha Allah. Iyo waxaa kale oo aad iyo aad u fiican daa'iman gacmaha in la ratibo oo kareemka markaas la marsado oo boorsada saas in loogu qaato, asna muhiim waaye kareemka gacmaha iyo mutaharka gacmaha. Maanta waxa waaye waa ogtihiin waxaa jira cudur, Ilaahay naga najeeyo, laazim gacmaha in la mariyo waaye mucaqimkaas oo boorsadaada oo ka bixin. Miraayada sidoo kale muhiim waaye, iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo oo boorsada ku jiro ookiyaale. Waxaa kaloo iigu jiro samaacad waaye kan samaacadda dhigaha la gashto markii adi oo jawaalka isticmaalaysa, samaacadda dhigaha aad gashanaysid waaye.
Iyo waxaa kaloo boorsada aan ku riday oo ku jiro biimanka, marka tinta oo kale haddii ay kaa furato camal ama taakada madaxa kuugu jirto ay kaa dhacdo camal, taakooyin ama biinan inaad qaadatid oo boorso ay kuugu jirto. Dabcan mobeelka ama jawaalka muhiim waaye isagana. Intaasaa raba asxaabteed qaaliga ah maanta inaan niila wadaago. Waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaad ka hesheen oo idin cajabiyey. Waxyaabaha adiga muhiimka kuu ah oo ka tegi karin oo boorsadaada aa ku ridatid noo soo sheeg, noogu soo qor commentiga. Iyo boorsada adiga oo yacni dooqaaga oo ka heshid idan noo soo sheeg insha Allah, commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oo na siiseen, kommentiyaashiina quruxda badan anuu soo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Waxaanoo balanay insha Allah axbaabi videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.